Ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Azimio la Umoja ayaa waxaa la sheegay inuu khasaare uu kala kulmayo tartanka uu ugu jiro kursiga guddoomiyaha ururka Midowda Afrika, waxaana caqabada ugu weyn ku ah Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo jagadani kula loolamaysa 30 waddan oo Afrikaan oo xubno ka ah ururka iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC ayaa taageero u muujiyey Mrs Foosiya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaana uu sheegay in arrintani guul ay u tahay Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyey xubnaha Afrika ee ka tirsan OIC ee taageeray murashaxa dalkiisa. Laakiin liiska Afrika ee OIC ee taageeray Soomaaliya waxaa ku jira dalka Uganda oo hore la sheegay inuu taageero ugu ballan qaaday Raila Odinga. Foosiya haddii ay hesho codadka 30kani dal waxay ka horeyn doontaa Odinga oo aan la ogeyn tirada uu helayo, maadaama Midowda Afrika xubna ay ka yihiin 54 waddan. Waxaa kaloo la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo isaguna ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa guddoomiyaha Midowda Afrika ay isku dhan wax u jaangoynayaan isaga iyo Foosiya. Ururka iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa waxaa xubna ka dalal ku yaala qaaradda Afrika oo muslimiinta lagaga tiro badan yahay oo ay ka mid yihiin Uganda, Mozambique, Togo, Benin iyo Cameroon. Laakiin saameynta ugu weyn ururka OIC waxaa kule dalalka dhaqaalahoodu fiican yahay ee kala Sacuudi Carabiya, Turkiga, Iiraan, Isutagga Imaaraadka Carabta, Indoneeshiya, Malaysiya iyo Qatar. Raila Odinga xaaladda la soo daristay waxa walaac ka muujiyay siyaasiyiinta iyo warbaahinta Kenya kadib markii Soomaaliya ay ku dhawaaqday in 30 xubnood oo ka tirsan ururka OIC ay ka caddeeyeen mowqifkooda taageerada Soomaaliya. Shirkii ururku uu ku yeeshay caasimadda dalka Gambia Banjul bil ka hor, Raila Odinga waxa uu haystay tobaneeyo waddan oo uu sameeyey ballanqaadyo, waxaana la saadaaliyey inuu ka rajo wanaagsan yahay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Bisha February ee sanadka 2025-ka ayaa waxaa la dooran doonaa guddoomiyaha cusub ee ururka Midowda Afrika oo bedelaya Muuse Faki Maxamed oo ah diblomaasi u dhashay dalka Chad oo xilka hayay ilaa sanadkii 2017-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.